Qaarkiibaa waxay istiri Fihiimo ku dayo, Fihiimo Quujo ku dayo iyo Raxmo Yar. Markaasay indhashareer xiratay. Naaxabad bay haysteen iyagu, yaa libaaxyana saasay u garab socdeen. Ma fahamtay? Maxaad la ooyeysaa? Nabadda dejiya, nabadda dejiya. Ma meel nabad laga doonaad joogta? Sawadiga dadka dabka ku shubay oo reerahaanoo degan oo nabad u fadhiya oo balaaya hayn, sawtaad bigbigbigbigtireed Saylac tagtay, barraftireed Boorama balaayada keentay, eed reerkii dabgelisay. Dab dab reerka adaa dabgeliyey, balaaya kugu dhacday, foosha xun leh. Yaa habaryaha mijaha ku foosha xun leh, futada maran leh. Yaa naayaa afka nool shalay toole alla nabsiguyee faqashay. 9 bilood baad meydkiina aasan weydeene. Taliya iyo waxaad qabateen afar askari baad tiri. Adigu taliya iyo afar askari midna ma qaban karaysid. Kowdhe, afka nool itaal baranbaro, ciyaalkiina dabbaad ku shubtay, balaaya kugu dhacday, mija ku fool xun, dadnimo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, laba qodob baan halkan usoo joogsatay. Qodobka u horeeya waa xaarka Jarmalka. Iska daas, maxay haydaanay jiri oo timaado ma soo gaari kartid Boon. Naag haddaa tahay uu Ilaahay naag kaa dhigay, Boon soo gaadh. Boon baanad soo gaadhi karin. Inamadararad wadato ee aad ku faanaysana waa kuwa intaa qoryaha loo dhiibo oo xabadda loo qaadsiiyo, qasnada looga saaraya, tuura laga leeyahay. Inanka aad wadatay aad ku faanayso waa noocaas. Ani inamadaydu laakiin noocaas maaha. Adiguna jiri oo timaada iska daa, naag haddaa tahay Boon soo gaadh. Boon haddaad naag tahay soo gaadh. Inaan kula ficiltamo xataa ma rabin, laakiin jiri baan joogaa daadaasaa iga hadlinaysa. Jiri ma iman kartid adiga, iska daa. Aabbahaa ma iman karo, adeerkaa ma iman karo, in adeerkaa ma iman karo. Jiri dad baa u dhasho jiri jooga. Adigu ma tegi kartid jiri, mana iman kartid, mana iman doontid. Ee naag haddaa tahay Boon soo gaadhadu. Iskagad yahayna bilaa asalkee bilaa iriqi yaad ku faanigaad haysataa adigu. Na orada ubadkaaga Jigjiga lagu hayo ee lagu xanaaninayo hayso. Iskagad yahay intaad meeraysanayso. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, haddii aad kalsooni iska qabto, bal wejigaaga oo bilaa meekaaba amaba bilaa caleena soo joogsa. Haddaad naag tahay ood iska qabta rajo, adigoona naftaadiiba kalsooni ku qabin baad rabtaa inaad Ciise u jawaabto. Ciise uma jawaabi kartid. Yaan ku leeyahay naayaahe, iminkii muga joogana, naag haddii aad tahay Boon baan kugu sugaya, Boon kaalay. Anoo Aamino Muuse ah Boon kugu sugaya, Boon kaalay. Waxba kama sheegi kartid Ciise. Taasaan leeyahay. Dowladeeda Somaliland ee dhagaha la'ana waxaan leeyahay, dhagayeelo oo indhayeelo oo wax arag oo wax maqal. War halkaa iyo Xariirad iyo Hastaylac intii aad maraysay, Cabdiraxmaan Cira waad martee, yaa kugu soo dhaweeyey? Raggii kugu soo dhaweeyey hantida kugu guddoonsiiyey Ciisay haayeen dee. Ninkii kugu guddoonsiiyey hantida maxay adaanay habaas Ciisu ahaadee, Samaroon ma ahayn. Halkaa iyo Saylac markaad socotayna raggii ku hor socday ee ku waday Ciisu ahaa. Miyaad aragtid Samaroonka waddan kale aad sheegayso? Miyaad aragtid Samaroonka waddan kale eed sheegayso? Cabdiraxmaan, maxaad u arki weyday? Ma maanta waddanka yeeshay? Raggii ku hor socday hantida ku guddoonsiinaya dhiigooga kuu shubay Ciisu ahaa. Danahabaad la dhagalaadaod la indhalaadahay. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, maayirka barsaabka aad soo magacdaba halkaa iga dhig. Barsaabka adaa magacaabi kara, gacantaadaad ku magacaabi kartaa. Ama Isaaq ka dhig, ama Samaroon ka dhig, ama Ciise ka dhig, taa kuma marmi karo. Xildhibaanada degmada Saylac jooga, 11 xildhibaan baa joogta, toddoba xildhibaan gacanteedan kula soo baxay. Samaroonka jooga eed sheegayso muxuu xildhibaana ula soo bixi waayey? Xildhibaanadiisii aaway? Afar xildhibaan buu leeyahay. Mayla tartami karaa ninkaas? Mayla degan yahay ninkaasi? Inta uu leeyahay buu ka degan yahay waddanka. Afartaa xildhibaan uu leeyahay waddanka ka degan yahay. Waay baad u odhani Samaroon baa jooga halkan? Waxaa ka jira gobolka yagan, waxaa ka jira goobo caafimaad, waxaa ka jira dowlado hoose oo shaqo gala, waxaa ka jira maxay haydaane dugsiyo waxbarasho. Intaba waxaa ka taliya oo xakuma niman Ciise ah. Maxaa loo waayay hadduu ila degan yahay nin Samaroono ama goob caafimaadka xakuma ama iskuul waxbarasho xakumo ama dowladda hoose xakuma? Intaas oo Saylac kasoo bilow ilaa maa Xariirad waxaa jira intaas oo hayr tuulo ah. Maxaa loo waayay hal hayr tuulo ah oo ay iyagu leeyihiin? War ilama dego, ilamana degi doono. Cabdiraxmaan Xiro, haddaanaad wax kaloo u jeedin, sida ugu dhaqsaha badan uga jawaab hadalkayagaas. Annaka adigaan ku dooranay ee maanan dooran inamada yar ee TikToka ka soo hadlaya. Ma TikTokaraan dooranay? Dowladda Somalilanaan dooranay. La taliyoog ma TikTokar buu noqday? Waa maxay TikTokaradani? Waa maxay TikTokaradan waddankii la wareegay? Cabdiraxmaan Cirow, haddii aad dowladda adigu xakuntana hadda soo jawaab. Haddii ay TikTokara xakumaanna iminka noo sheegdee. TikTokaradeed baan diyaarsanaynaa annakune. Haddii dowladdan TikTokara xakumaan, TikTokaradeedii baan diyaarsanaynaa. Haddii ay dowlad kala dambayn la tahay, oy wasiirra jiraan, oy xildhibaano jiraan, oy madax jiraan na, sida ugu dhaqsaha badan ha looga soo jawaabo. Sida ugu dhaqsaha badan baaqeega ha looga soo jawaabo. Barasaabka aad soo dooratayna dee ayuu xakumi. Dabbaabad dhex dhigtaye Buuramaad lahayd, dab baan ka dabinayaa oo dhiigga shacabkaygaan buugga Xeer Ciise ku joojinayaa baad lahayd. Buugga Xeer Ciise aad dhiigga shacabkaaga ku joojinaysay, marka ma waxaad tidhi socda oo jabhad noqda oo baxa oo Saylac dhiig ka daadiya?
Dhiigga Ciise kuma quseeya, sow maaha? Socdaad ku tidhi, sow maaha? Boorama dhexdeedaa lagaga dhawaaqaya jabhado, salaadaa ku dhawaaqayay, uqaal baa ku dhawaaqaysay, kalamaad hadlin. Socdo waxaa tidhi kasoo daadiya dhiigga Ciisaha Saylac, sow maaha? War annaga iyo Samaroon waan isnaqaanaa, waanan iska celinaynaa. Samaroonna waa ninkaa qasnada looga saaraya ee raba, maxay haydaanay, marka xabadda loo geliyo inuu xabadda tuuro. Kaas annaka iska celinayna, hanoo kala baagmin. Waxaan la hadlayaa sideedda reer Sheekh Isaaq. Sideedda reer Sheekh Isaaqow, waxaad nagu tidhaahdeen madaxweyne waxaan soo wadnaa kartile. Waxaad nagu tidhaahdeen madaxweyne waxaan soo wadnaa keenaya ictiraafkii waddanka. Ictiraafkii waddanka waxaad keenteen madaxweyne ictiraafkii waddankaba ka galay buugga Xeer Ciis. Warba reer Sheekh Isaaqow, isku noqda oo nin ictiraafkii waddanka keena keensada. Waan idinla dooranaynaa nin ictiraafkii waddanka keena oo hore u socda oo dowladaha jaarkeenna ah la tartama keensada. Dee nagadaaya ninkan buuggii Xeer Ciise ka noqday keenna aan la tartama oo ictiraafi noo raadiya oo waddankan hore u wada keensada. De reer Sheekh Isaaqow, nagadaaya ninkan buuggii Xeer Ciise ka noqdayba ixtiraafkii waddanka u keeni lahaay. Buuggii Xeer Ciise uu dhaafi leeyahay. Waan qabanaya, waan joojinaya, waan qabanaya, waan joojinaya. Naga joojiya waxa reer Sheekh Isaaqow. Ninkuna keensada nin, maxay haydaanay, ictiraaf waddanka u raadiyo oo waddanka hore u madara keensada. War Muusaad lahaydeen qarankuu duminaya, ku qarankiiba ku dumayaad keenteenba, isaguba qarankiiba ku dumaya. War ninkan mowdkiisa jiita oo qarankiiba ku dumaya. Reer Sheekh Isaaqow, nin hore inoo wada keensada. Ininkana reer Sheekh Isaaqow, taasaan idin leeyahay. Waxaan kaloon idin sheegayaa, reer Sheekh Isaaqow, askariyuu halkan kaa iman, maayiryuu barsabyuu kaa iman, cid Ilaahay abuurtay oo reer Sheekh Isaaqow walaal baan nahay aad leedahay yuunaan halkaa kaa iman. Annaka iyo Samaroonna ha la isku kaya daayo. Xabadda annaka iyo Samaroon naga dhaxaysa hana looga dhex baxo bas. Reer Sheekh Isaaqow, intaasaan idin leeyahay. Ninkana Samaroonna soo diyaarsanaya. Naagta xidadka Jarmalkaan sheegayaa, soo diyaarsan raggii kuu tartami lahaa, raggii kuu dagaalami lahaa soo diyaarso. Xabaddani waa kulayl, ma aha wax lagu degdego. Soo diyaarsaan kuleex inanka aad wadato kii muxuu ahayna Salawaad ee aad wadatay ee sor waday, waa ninka inta xabadda loo qaadsiiyo laga leeyahay tuuree la boodaya kolkaasna. Bal soo diyaarso kaana ninkii ag joogsani lahaa ee kolba xabadda u qaadsiini lahaa, bal keenso. Adigana taasaan ku leeyahay. Naag haddaa tahayna jiri iska daa warkeeda, soo gaadhboon. Anoo Aamino Muuse ah oo kula hadlaya iyaa kuu imanaya saddex magacoo Ilaahay soo gaadhboon. Adiguna Cabdiraxmaan Cidra, adiguna sida ugu dhaqsaha badan ka soo jawaab baaqayagaa, sida ugu dhaqsaha badan ka soo jawaab. Haddaad ka soo jawaabayn, adiga ayay kuu taallaa. Annagiiyo Samaroonna waan isnaqaanaa. Hablaha Ciisena waxaan leeyahay, meel walba waad joogtaan. Hablaha Ciisena waxaan leeyahay, walaalahaygii edabta lahaa, waad qurux badantihiin, waad sharaf badantihiin, internet kama caytantiin, internet ma joogtaan. Raggeenniibaa inoo hadlaya, raggeenniibaa inoo jawaabaya. Xidigtana ay Jarmalka ay sheegayaan, xaarka Jarmalkaan u malaynaye, xidigya noocaasi ma noqon karaane. Taas anaa u jooga Somaliland, taas anaa u joogay. Faraha ka qaada hablahaygii, sharaftiinaa eegta, internet ha ka hadlina, ha caytamina, sharaftiinaa ku jooga. Samaroonna xabad baa inaga dhaxaysa, inagama dhaxaysa wada hadal. Hana la hadlina, hana u jawaabina. Xaarka Jarmalkana anaa u jooga, halkaa ha lagaga hadhaani leeyahay.